Ma og tahay qof kasta oo inaga mida inuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala laba risqi, risqi iyo irsaaqad joogto ah oon aakhiriyo adduun midna tegaynin, iyo risqi iyo arsaaqad mu'aqato, yacni waqti laho kol aadan filayninba si aadan filaynin kaaga tali karta. Waa midda koowaade, risqiga uu Ilaahay ina siiyey ee mu'aqadka, yacni waqtiga leh, markuu doono inagoon filaynin si uu doono inooga tegi karaaye, waxa weeyaan arsaaqadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee ay ka mid yihiin caafimaadku, ay ka yihiin hantidu, ay ka mid yihiin xaasasku, ay ka mid yihiin awlaadu, ay ka mid yihiin shaqooyinku, ay ka mid yihiin yacni wax kastaana in adduunyada ku haysano oo nolosheenna ku maareynanayo, waa shay mu'aqada, mana garanaysid gooruu Ilaahay kaa qaaday, si uu kaaga qaaday midna ma garanaysa. Lidaalika saa darteed waa risqi kooban oo waqti buu leeyahay, laakiin waqtiga uu leeyahay adiga xataa haystaaye aadan garanaynin. Risqiga labaad ee uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala adoon kastaana waxaa weeyaan waa risqi joogto ahoo aakharo iyo adduun labadaba jooga, waana risqiga qofka anfacaya adduunka iyo aakharo labadiisaba. Risqigaasu waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo habeenkii inaad laba ragcadood u kacdo. Waxaa ka mid ah inaad salaatu duxo Ilaahay ku waafajiyo inaad tukato. Waxaa ka mid ah inaad salaadaha faralka Ilaahay ku waafajiyo inaad masaajid ku tukato. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku waafajiyo in aad barato oo aad aqoon dhaba u yeelato salaadan aad tukanayso, cibaadadan aad samaynayso, eed Ilaahay la hortegayso in aad taqaano. Waayo sababtu tahay waxaa jira intaas oo milyan oo qof oo salaad tukanaysa, siduu Nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, aan salaadooda iyo soonkooda iyo cibaadada midna aan la aqbalin, sababto ay tahay maba garanayaanba. Waxaan way iska tukanayaanuune, laakiin aanay garanayninba. In Ilaahay marka adiga ku waafajiyo inaad taqaano cibaadada Ilaahay la hortegaysay, wixii aad la hortegaysay oo salaadaada shuruudeedii, arkaanteedii, maahiyaadkeedii, sunanteedii, wixeedii aad garanaysaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khushuucda salaada ku waafajiyo. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay sadaqada ku waafajiyo. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimada dayibada ku waafajiyo. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku waafajiyo inaadan ceebaha dadka faafin. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ka waafajiyo inaadan noqonin dadka xamanaya dadka. Yacni camalka saalixa oo dhanina waxa weeyaan irsiqa dhabta ah ee joogtada ah ee aan kollaba kaa tegaynin aakharo iyo adduunba. U ogow oo kaa ka warhay, kaasaa muhiimahe. Asalaamu calaykum.